Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Xakan Fidan oo kulan xasaasiya la qaatay dhigiisa Itoobiya iyo Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi oo ku biiraya shirka saddex geesoodka ee aqoonsiga Somaliland. Damicii Jabuuti oo fashil kusoo dhammaaday. Xogihii ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga Xakan Fidan ayaa socdaal wuxuu kusoo gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka socota Somaliland, sidoo kale ah xarunta waddanka Itoobiya. Kulamo isdaba joog ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana ugu horreyn kulanka yeeshay Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, iyo dhigiisa waddankaasi Etoobiya. Waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale ammaanka Badda Cas, siday isaga kaasho lahaayeen iyo biyahan muhiimka, halkaas ay tegi doonaan ciidamo isku dhaf oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday wuxuu kulan deg dega la qaatay wadankaasi Etoobiya ra-iisul wasaaraha, waxayna kulankaasi ku falanqeeyeen xaaladda gobolka, sidaasoo kale wada shaqaynta iyo sidaasoo kale sida dowladda Turkiga ay kaga go-an tahay inay garab istaagto Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya heshiiska ay gaareen. Tani waxay soo afjartay hadal Xasan uu naawilayay, taasoo ahaa in Turkigu uu dhiigga u shubi doono qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda Turkiga ay hoos u dhigtay qorshahaas, iyadoo sheegtay tani inaanu ahayn wax la taageeri karo. Sababta ugu badan waxay ku caddaysay in tani tahay mid si weyn u baahan in dhinacyadu ay kaga fakaraan, taasina qayb weyn ayay ka tahay go'aan qaadashada, waxayna muujiyeen aragti ku habboon. Tanina si muuqata ayay kaga qayb qaadan doontaa dadaaladan, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan sidii isbeddelkaasi si wada jira dhinacyadu ugu muuji lahaayeen, aragtidaasna ay jawaab u noqon karto xaaladda taagan. Dowladda Turkiga waxay la leedahay Etoobiya heshiis ganacsi oo dhowr bilyan ku kacaya, halka Muqdisho heshiiska ganacsiga kula jirto bishii lagu qiyaaso wax ka yar 1 bilyan. Tani waxay muujisay sida dowladda Turkiga ay muhiim ugu tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay gadataa hubka lagu soo saaro waddanka Turkiga, taasoo si weyn u kordhisay dhaqaalaha Turkiga. Sidaasoo kale waxay gadataa diyaaradaha daroonka iyo hubka culus ay soo saarto dowladda Turkiga, halka Muqdisho ay Turkiga weydiisato kaalmo badan, taasoo ah in ciidamada loo tababaro, loo qalabeeyo, sidaasoo kale dowladda Turkiga ay xeebaha u waardiyeyso. Tani waxay keentay inaanu noqon karin laba markaasi waddan oo sinan marka la eego xaaladan, islamarkaana wada shaqaynteedu ay tahay qaab markaasi ay ku wada gaari karaan. Waxay tani muujisay sida ay muhiim u tahay dowladda Turkiga xiriirka kala dhexeeya waddankaasi Etoobiya, balse Somaliland ayay sidoo kale muhiim u tahay, waxaana hoosta laga wada xariiqay wada shaqaynta iyo in la wada gaaro dadaal kasta oo ay maanta tahay dhinacyadu si wada jira inay u muujiyaan. Aragtidaas ayaa qayb ka ahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu wada gaareen dadaalada ku habboon iyo wada shaqaynta, taasoo wadamada kaga dhigan fursad muhiimad gaara wadata iyo in la gaaro door siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana bulsho ahaan loo wada qaatay taasi inay tahay midda keliya ee ka jawaabi karta rabshadaha waqti dheer soo taagnaa. Haddaba go'aanadaas iyo tallaabooyinka ay dhinacyadu muujiyeen ayaa bannaanka soo dhigay sida ay muhiim u tahay wada shaqayntaas iyo in la gaaro door siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo dhinacyada ka caawin kara go'aan qaadasho adag. Isbedelada muuqda ayaa sidaasoo kale siyaasad ahaan soo bandhigay siday waajib u tahay wadamadu inay gaaraan door siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, wada shaqayn iyo in la muujiyo danaha gobolka inay yihiin kuwa isku xiran. Turkigu saaxiib weyn ayuu waqti dheer wuxuu la ahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana tan keentay inuu kordhiyo xiriirkiisa siyaasadeed iyo wada shaqaynta uu la leeyahay wadamadan. Tan ayaana qayb ka ahayd isbedelada muhiimka ee gobolka taagan, kuwaasoo u baahan si wada jira in loo wajaho si xaaladdu u noqoto mid laga maarmaana, iyadoo taasi qayb ka noqon karta go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa haddana laysku raacay muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaasi uu noqdo mid gobolku u dhan yahay iyo sida Somaliland ay kaga go-an tahay wada shaqayntaas. Madaxweyne Biixi shirkaasi ayuu ku biirayaa, waxaana wadamadu ay qaadan doonaan shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Turkiga, Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda Somaliland, taasoo kaga wada hadlayaan wada shaqaynta xiriirkooda iyo sida looga wada shaqayn karo ammaanka iyo xiriirka ka dhexeeya. Turkiga ayaa sidaas oo kale Wuxuu sheegay inuu Somaliland sii doono diyaaradaha droniska oo ay ciidamadu adeegsadaan si Somaliland ay amnigeeda u sugto. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa, tan oo qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada kaga dhigan tahay fursad muhiim ah. Taas ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu gaareen wada shaqayn siyaasadeed iyo in la muujiyo hanaankan iyo isbeddelkeeda, iyadoo wadamadu ay rumaysan yihiin wada shaqayntaasi inay noqon karto mid dhabbaa u xaarta danaha siyaasadeed ee gobolka iyo muujinta aragti kastoo siyaasi ah, taas oo ka qayb qaadan karta in la xaliyo dhinacyadoo dhan. Tanina si weyn ay u hubi doontaa aragtidan, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobadan ay noqon karaan fursad wakhtigeeda ku timaada. Walow dad badani ay aragtidan la dhacsanaayeen, muhiimaddu waxay ahayd in si weyn loo muujiyay aragtidan. Tanina qayb adag ayay ka tahay go'aanadoo dhan. Sidaas oo kale dhinacyada waxay siin kartay fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Tan ayaana qayb ka ah dadaalada wax ku oolka siyaasad qaran iyo in la muujiyo danaha amni ee ay dhinacyadu wadaagaan. Madaxweyne Biixi inuu Addis Ababa xilligaani tago islamarkaana uu ku biiro kulamadan muhiimad weyn ayay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kor u qaadi doontaa wada shaqaynta, xiriirka iyo siyaasadda ka dhexaysa, taasuu si weyn usoo bandhigi doontaa in la wada gaaro dareen siyaasadeed oo ay dhinacyadu wadaagaan iyo sida ay muhiim u tahay in go'aanadaasi laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ay u hubi doontaa go'aanadan in la wada gaaro, dadaalkaasna qayb ayuu ka yahay xalka laga maarmaanka. Aragtidaasna waxay caddayn doontaa qorshe siyaasadeed oo ammaan ku jiro. Taas ayaana si weyn u muujin doontaa aragtida dhabta iyo in la wada qaato dareen siyaasadeed oo ay dhinacyadu wadaagaan. Waxaana Somaliland sidaasoo kale ay muujisay sida ay kaga go-an tahay inay qorshahaasi ay sii wado. Walow dad badani aragtidan isha ku hayeen una arkayeen fursadaha ugu muhiimsan ee xilligan u baahan ka jawaabista iyo qaadashada go'aan dhaba, haddaba waxay u ahayd isbeddel saxa iyo in la wada gaaray dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahaasi in dhinacyadu ay wada muujiyaan aragti siyaasadeed oo ku habboon, taas oo ka qayb qaadan karta isbedelada siyaasiga, wada shaqaynta iyo in dhinacyadu ay muujiyaan in la wada gaaro hanaan amni oo gobolka ammaankiisa, siyaasadiisa looga wada shaqayn karo. Somaliland in Madaxweyne Biixi oo halkaasi tago shirka wax weyn ayay kusoo kordhin kartaa. Saddex geesood ayuu noqday Somaliland, Itoobiya iyo Turkiga inay wada qaataan wadahadallo miradhala, sidaas oo kale dhinacyadu ay kor u qaadaan xiriirkooda. Kaalin weyn ayay ka tahay isbeddelkaasi inuu miro dhalo. Dhanka kale, damicii Jabuuti ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana u muuqataa in Jabuuti ay ku fashilantay dadaal ay ugu jirtay inay markaasi hoos u dhigto xiriirka Somaliland, aqoonsigeedana ay la dagaalanto, iyadoo Ismaaciil uu qorshahaasi ku hogaaminayo jamhuuriyaddiisa. Sidaasoo kalena dagaalku Somaliland kula jiray markaana u muuqdo mid fashil kusoo dhammaanaya. Dadka isha ku haya ayaa sidaasoo kale aaminsan aragtidani si weyn ay hoos ugu dhacday, waddamadan ay ku qasban yihiin inay ka fakeraan qadiyadan. Tanina sidaasoo kale waxay xaaladda ka dhigi doontaa mid aan la dhayalsan karin, iyadoo durba dadka faallooda arrimahan ay qayb weyn ka yihiin sida gobolka u gaaro danihiisa siyaasadeed iyo waxwada qabsiga. Haddana waxaa loo arkaa inay muhiim tahay in si weyn looga fakaro danahan, wadamaduna ay abuuraan qorshe siyaasadeed oo lagu gaari karo isku filaan bulsho. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa in danaha gobolka ay noqdaan kuwa siyaasadda iyo amniga qayb ka qaadan kara, sidaas oo kalena ay tahay dhinacyadu inay qayb weyn ka noqdaan go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddelo siyaasadeed iyo caddaynta in caqabadahaasi ay noqdaan kuwa hoos loo dhigay, iyadoo la abuurayo xaalad siyaasadeed oo amniga taageeri karta. Somaliland aqoonsigeeda si weyn ayuu markan dardar ugu socdaa, wadamo badan ayaa isha ku haya, waxaana loo arkaa waddan fursadiisu markaasi badan tahay marka la eego xiriirka iyo walaaltinimada uu waddankani abuurtay. Kan ayaana si weyn u soo jiitay wadamo badan. Imaaraadka, Koonfur Afrika, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la filayay inay aqoonsadaan Balse haatan waxaa liiska ka baxay dowladda waddankaasi Jabuuti, taasoo u muuqan mid markaasi la dhacsan qorshaha Madaxweyne Biixi. Balse wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inaanu markaasi raadinaynin aqoonsi ka yimaada waddan uu ka taliyo nin keligii talisa, islamarkaana ay raadinayaan arrimo markaasi u baahan in si fiican looga fakaro, wadamadaasina aanu diyaar u ahayn aqoonsi ay halkaasi ka helaan, ayna raadi doonaan dowlad wanaag iyo wada shaqayn ay la yeeshaan dalalka badan ee gobolka, islamarkaana aana haatan diyaar u ahayn inay sii wadaan xiriirka ay waddankani la leeyihiin. Tani waxay muujinaysaa horumarka Somaliland muddo kooban ay ku gaartay. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.